Nagu xumayseen baasha maxay tahay? Waxaad ogtihiin. Nadka jiib socod lagi jecel lafta jecli miya? War heedhe, maxay ahaayeen dadkan haddii lasoo qabtana aan soo qabsan karin, rabaana inay maaragtay gastiga soo galaan, gastiga ka baxno. Qofka aan rabin oo gastiga ku jirta haddaba isfiiriya.
Waxaa laygu haystaa Cabdalle. Cabdalle saqiir waaye, adiga saasaa lagu soo geli jiray. Hadda in qof iska oynayo la dilo.
Waa kaase faarka fiiriya, waa kaase. Waxaan diidaya intaas waani. War faarkan oo kale yuusuf ku dhicine, ka baxa gastiga. Maxaa idinka qaldan? Gastiga isaga baxa. Maxaa gastiga ka samaynaysiin? Haddii laidin soo qabto marka ceebtana dhacaysa hadda. Maxay idin sameeyaan? Ya gastii ka baxa. Waayahay, waxaan sameynaynaa marka joogitaankiina hadduu macno badan sameynaayo, agoontii hadaayo aan wax u aruurinaynay, taariikhdii dacanka ugu baxo aniga, aan wax u aruurinaynay $65 hartay, 200 caruura. Waxaan aruurinay $335 aan aruurinay. 400 baan aruurinaynay, waxaan nagu haray 65. 65-taan rabaa inaan boobsiiyo marka. 65-ta baan rabaa inaan boobsiiyo, weliba 10 daqiiqaan rabaa inaan ku boobsiiyo insha Allah. Marka waxaan rabaa yaa ilmahaas agoonta nambarka Nasr, nambarka soo qor, nambarka Maraykanka iyo nambarkiiga soo qor insha Allah. Allah ku barakeeyo. Adigi iyo 1 2 3 4 5 6 kala qaata insha Allah labada nambar, qofna Maraykanka ka qoro, qofna Soomaali nambarkii oo Soomaaliya qoro. Number Maraykan waa haynaa oo ah Zelle iyo Cash App. Waxaan kaloo haynaa numberkii Canada oo ah email transfer. Waxaan kaloo haynaa number Europe iyo ku diri karaan iyo international oo ah BC EVC. Also waxaan haynaa M-Pesa. $65 baa hartay. Ilmihii aan raashinka siinin agoon tahay 400 baan u aruurinayna, 365 waa aruurinay hadaayo intaan barnaamijkan gelin ka hor iyo xalay baan aruuriyey. Waa berri oo Axada wixii la cun lahay, Isniinta inaan aruuriyay hadda caawo, laakiin maadaama xalay ay 210 aan aruurinay xalay, hadaayana waxaan aruurinay 100 iyo xoogaa, waxaa naga dhiman 65. 65-taas shan qof, lix qofood oo min 10 aan rabaa bis, wax kale maaha, 10 $10. Fahanti? 10 $10, 65-taas dollar 10 10 ha loo qaato. Qofka wax soo qoraayo meeshaan meel lagu tuugsado maaya. Page soo furo aadi ku tuugsatid. Anaa tuugsan wey meesha koon baan wataa, koon ma ayaa ka dhiganay, yaa iska dhigade. Aana gado isma jeclaa layidhi, ma fahantaad? Baloogan kugu daraa haddii kale. War caana gado isma jecla. Anaa tuugsan wey, maxaa ila tuugsanay adi? Anaa koomba dhigan wey, koomba kale ay soo ag dhiganay. Ma bixishoonaysidii? Iga wareegino, meelahaas kale aadno. Meeqo qolaa furan? Waaba u jeedaaba agoonaan wadaa oo 700. Halaas damiir maliid waa ag dhiganay, hoos waa hoos gelinay. War khiyaaray, agoontii 65 iga dhiman, lix qof oo waxaan rabaa marka min 10-a, wax kale ma rabaan, lix qofood oo min 10-a. Agoontaas 400 oo xirmaysaa, 200 oo agoonaan beri raashin siinayna insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo, oo Axad ah. Kadibna beri subax ilaa beri galab ilaa habeen dambe waxaan aruurinaa Isniin maalinta xigta, maalin walba aruuriya ani. Marka yaan ugu darsanaya marka $65 aan u baahanahay, hal qof aa bixin kara xataa. 65 qof aan u baahanahay, hal qof aa bixin karo, labaa bixin karto min 30-a, saddexaa qof bixin karto oo min 20-a, lix qofood oo min 10-aa bixin karto. Shan shan haddaa u qaadatiin, 12 qofoodaa bixin karto, sax? Marka yaa baxsanaya agoontaas, yaa wax siinaya $5, $10, $20? Nambarkii Maraykanka waa kaasaa ujeediin, nambarkii kale oo macnaha maaragtay internationalka waa haynaa, hadaa Canada joogta email transfer aan haynaa. Okay, yaa 65-taas bixinaya marka? $65 baan u baahanahay. Yaa 10 ku darsanaya? 10, 10, 10, 10 aan rabaa, 10 10 bis. Anaa kuu sheegaya meesha lagu diraya, nambarada waa ii qoran yihiin. Imsaa ku darsan kartaa? Filsan, Allah ku barakeeyo. Filsan, Filsan, imsaa ku darsan? Filsan Mo Cali, Filsan Mo Cali, Filsanay, Imise ku darsan kartaa? 10 waxaa qaadatay Nasra, 55 hartay, maxaa qaadan kartaa? Filson, 55 hartay, 10 waa la qaatay, maxaa qaadan kartaa 55-ta? Wada baxsan kartaa, haafan bixine. Waa ogaa USA inaa joogtid, number USA waa hayaa, waa kaas number Almustaqiim Foundation oo 612 ka bilaabana ku diraysaa. 55-ta ma naga qaban kartaa? Ilmo agoon iyo rajo waaye oo 700 weeye. Marka 200 baan rabnaa ka siino, 200 waxaan dhahnaa 200 oo kale hala cunaan, 400 baan rabnaa maaragtay inay cunaan raashinkaas, laba labo ay cunaan, sababta raashinka waa badan yahay, waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan waay. Takeaway loogu shubaa, iskuulka loogu geynaa iyo dugsiga. Marka maxaa ku darsan kartaa, Falsanay? Nasra 10 ay bixisay, Allah barakeey, jazaak Allahu khayran. Dejiyana waa ujeedaa, dejiyaa timid, maasha Allah, $20 ku darsatay, Allah barakeey. Filsan waxay tiri 20 aanan baxsanaa. Allahu akbar, waa isku dhamaatay sheekada. Saddex gabdhoodaa kala qaatay 20-20-kii. Jazaakum Allahu khayr. Shanta dhib ma leh, shanta qofii cuslaysa ma laha, nagaa bixinayna. Maalin walba qofaa intuu lacag isku qoro uusan bixinayn. Gabadh waxaa ogaa hadda $7 isku bixisay, $7 isku qortay, maysan bixin. Ka hor 200 isku qortay gabadhaas. Magaceeda ma sheegaa? Magacaaga yaan sheegayna, mar daba saa nagu sameyn, Ilaahay ka cabso. Ma shanta looma baahna, waxba bixin, iska dhaaf, iska dhaaf, khayr laa ku siiya. Ka waran, Ilaahay idinku dhaarshay, qof agoon wax loo naadinaayo, masaajid loo naadinaayo, dhahay anaa bixinaya hala isiiyo, oo ummadda ka hor istaagay, haddana bixi waay. Ka hor adiga makaa hadlayo, waxaan ka hadlayaa gabar 200 bay qaadatay. Maxaa ku qasbaya 200 inay qaadato? Maxaa 200 dush kaa saaray? Dad baaba la weydiinaye, maxaa isbaarada ugu dhiganaya gabadhaas? Nambarka abaayo qoro, nambarka Maraykanka qoro, Filsanay, nambarka qoro abaayo, nambarkaas lagu soo qorayo Almustaqiim Foundation ku qoran. Fadlan daad dirto noo sheeg, insha Allah. Hadaayo gabdho waxaa jiray nala joogay, hadday lacag tirin ha ii sheegaan. Queen of Queen, $60 ma dirtay? Haddaad dirtay ii sheeg. Yaa kale? Dad kale badanaa waa soo direen lacagta, qofkaas bisaa iga dhinaay. Abaya, nambarka waa kaasaa, Filsan, nambarkaas 612 ka bilaabanaya, screenshot ka qaado, Almustaqiim Foundation aa ku qoran, Zelle waaye, ku dir. Markaad dirto waa diray dheh, saa magacaaga u saxo, insha Allah. Jazaak Allah khayr. Okay, walaale ahlu khayr hadday joogaan, Isniinaan bilaabaa, sababtoo Axad waa xiray. Axad 200 oo qof waa helnay, $400 waaye, waa haysanaa. Yaa ku darsanaya marka? Okay, user aa noo bilaabay, user 10-kii ugu horreey asagaa bilaabay. Allahu akbar. Horta laba gabdhood bilbil bixiyeen, aan qoro. Xorriyo bilay bixisay, gabar kaloo Sahra Nuur la yidhaahna bilay bixisay. Labadaas gabdhooda ugu horreeya maalin walba, sababtoo bilbilay baxsheen. User, magacaaga ma ii sheegtid saaxiib? Waan ku duceeyey, aan ku duceeyey, magaca isiino. User, magacaaga first name la ii sheeg, magaca ugu horreeya ii sheeg, last name ma, magaca ugu horreeya, ilan user lama qori karaya. Meeshaa joogtin ii sheeg, waddankaa joogtin ii sheeg. Fartuun, jazaak Allahu khayran, Ilaah ku barakay. Fartuun, Fartuun, waddanka igu dar, waddanka igu dar, aan ku duceeyey, waddanka igu dar. $10 iyadaa bixisay. Yaa raacayo? Maalin walbaa aruuriya baay, maalin walbaa aruuriyaa, dhib male. Khamiista imaaw si Jimcaha adiga ugu qayb gasho, insha Allah. Haddii artidna hadda waa baxsan kartaa. Abaay, nambarkaas qoro. Marka nambarka Maraykanka loo soo qoro gabadhaas, gabadh leeyahay Fartuun oo userka wato, nambarka Maraykanka hala siiyo. Haddaa Jimcaha keliya rabtid in lagaaga baxsho, hadda waa baxsan kartaa. Waxaa dhihi kartaa Jimcaha keliya aniga ah lagu daro, gooniya u noodgareynayaa, waxaa bixiso Jimcaha bisaan bixinaya, haddaa Jimcaha keliya jecesha. Okay, Fortuna noo bilowda, waa Monday yaa ogaadaya. Hadda sheeko cusub aan bilawnay, Monday aan bilawnay. Isniin, Axad waa xirnay, Isniinaan sii bilaabaynaa, maadaama aan behind nahay oo waqtigaan Isniin la aruuriyay ay ahayd, Axad inay shalay la aruuriyay ahayd, marka behind aan nahay. Isniintaan sii bilaabaynaa. Dad walaalaha ahlu khayr la joogo, noo shaashada noo garaac, share noo dhaha. Haddaan share idima weydiisan, hadda share aan rabaa, sababtoo ah dad ahlu khayr aan rabaa inay imaadaan oo Isniinta 400 nala baxsho. 400 Isniintaan aruurinaya, 10-aan ka hayaa, 390 ayaa hartay. Yaa wax ku darsanaya marka? Waa agoonti weeye.
Waa agoontii wey. Nambarka Maraykanka waa kaasaa, Canada waa haynaa, M-Pesa waa haynaa, EVC waa haynaa, nambaradan waa wada haynaa. Ayaa ku darsanayo agoontii qadadooda Isniinta? Isniinta waa, insha Allah, Isniinta waa. Axaddii waa helnay, Isniinta aruurinaynaa. Isniinta ayaa ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Yaa 100 ku darsanaya? Waxaa awoodda ku darso. Halkii canug $2 wax ku cunaa, qadadiisa $2 waaye. Waa bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar, baradho, salatooni oo habeenaya, insha Allah. Yaa ku darsanaya marka Isniin? Yaa ku darsanaya Isniin, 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 Isniin? Gabar baa 10 ka bixisay. Yaa soo raacaya? Yaa 10 kale ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, share noo dhaha, share noo dhaha. Qof walba saddex qofood u share gareeyo, saddex qofood u share gareeyo qof walba, ama hal qof xataa u share gareeyo. 100 qof aa noo imaadayn kale. Hadda 100 iyo waxaa ku jirtiin 10. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waxay rukaadaa baa qof Qur-aanka soo celinaayo. Hal mar qoro, sug, sug, sug. Foodada jooji, foodada jooji. Qur'aan rabta inaad barto, foodada jooji. Adoo Qur'aan dad baraayo, dad ha foodeeni. Hal mar qoro, sug. Adiga sabuurda iska melid moogtahay, sabuurda anaa iskale. Lacagaa iga baxday, internet iga baxday, qayla iga baxayso, dadka anaa keensaday. Ora dad keenso oo qol furo, haddii kale foodada dadka dhaaf. Meesha dhamaa qabsanaysaa. Maxaa annaga agoon wax ugu aruurinaya meesha? Ma anaga days ciyaarta, naga daa ciyaarta. Dad wada isbaaraa waa iyaga dhan. Haye, insha Allah. Numberkaas waa numberka BC, EVC iyo BC lagu diraayo. Numberka ku xiga waa numberkii Maraykanka, waa numberkii lagu diraayay. Okay, shan, shan qor, shan qor, $5 maan ka wadaa, $5. Okay, dejiya, $5 Isniinta ku darsatay. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakay adiga Fartuunba. Waayahay, yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Waa number Maraykan haynaa, number Canada oo email transfer haynaa, number adduunka dhammaan haynaa, M-Pesaan haynaa, EVC haynaa, intaba waan wada haynaa. Yaa ku darsanaya marka? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Isniintii aan aruurinaynaa. Waxaan haynaa 15 haynaa, $15 haynaa. Waxaan u baahannahay 385, 385 harta. 400 aan aruurinaynay, 15 aan haynaa, 15 aan ka haynaa. Yaa shan ka bixinaya? Yaa 10 ka bixinaya? Yaa shan ka bixinaya? Yaa 10 ka bixinaya? Ilmo agoona ayaan siinaynaa qado maalin walba. Abow, $2 waa canugii, hal canug sii, laba canug sii, saddex canug sii, waxaa sii kartay. 700 oo caruura weeye. 200 oo iyaga ka mid ah baan rabnaa inaan wax u aruurino. Labadaas boqol, 200 kala la cuni karta raashinka, 400 ay gaarayaan, maasha Allah. Xaawo, Xaawo Cadow, jazaak Allahu khayr. Xaawo Cadow, waddankaa joogta noogu dar. Koley waa hore waa u dhiibtay, waxuu ogahay, laakiin iigu dar waddanka aad joogta, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Kanada miya Xaawo Cadow? Kanada ma ahayd? Maryam tu alif, jazaak Allahu khayr. Maryam tu alif, Allah ku barakeeyo abaa, jazaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo Xorriyo, Sahra Nuur, Fartuun, Dejiya, Xaawo Cadow, Maryam tu alif, dhammaan Ilaahay subxaana watacaala Allah ha idinka aqbala sadaqadiina, Allah ha idinka aqbala sadaqadiina, Allah ha idinka aqbala sadaqadiina, Allah ha idinka aqbala sadaqadiina. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan haynaa 20 Maryam tu alifa, Maryam Cadow, Xaawo Cadow oo 30, 50 soo maha? Dejiyo 10, 60, Fartuuna 10, 70, 70 haynaa, 70 haynaa. Dhib malahan. Emailka waa maqlooya qayladiisa. Emailka waxa lagu soo diray waa maqlooyaa, waa maqlooyaa. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. One, two, three, four, five, six. Waxay ku darsatay $13, maasha Allah. 80 ahaaya iyo shan, 85 ahaaya. Ramaas $10 uu ku darsaday. Ramaas abu, xaggee joogtaa? UK miya? Waxaan joogaa UK. Ha, Ramaas gabar waaye, Allah barakeeyo. Abaayo waxay ku darsatay $10 ay ku darsatay $10. Abaayo, nambarkaas qaado, Cabdi Maxamed Xirsi qoran yahay, waa EVC waaye, asaa ku diraysa insha Allah. Nambarkaas qaado. Ramaas, Ramaas, Ramaas gabar waa UK joogtaa, EVC ku diraysa $10. Fiirsada marka, 70 ahaya, 85 ahaya, 95 ahaya, 95 ahaya. $305 noo hartay, $305 hartay, $305 hartay. Yaa ku darsanaya? Noo share garee, ilma adeer noo share garee, ilma adeerayaal noo share garee. Ilaahay barakeeye, Ilaahay subxana watacaala hadika aqbalo. Hal hal qof, laba laba qof noo share garee insha Allah. Shaashadana noo garaaca insha Allah. Isniinta aan dhamaystirno, maalin fiican waaye, waa maalinta camalka la rafciyo waaye. Isniin iyo Khamiis waa labada maalin oo acmaasha usbuucii la rafciyo waaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal fiican Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku duwo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaabishaan. Allaha idin siiyo, aamiin, allahuma aamiin. Maalmihii Isniinta waa maalintii Nebiga sal slam uu soomi jiray waaye, iyadii Khamiistaba. Insha Allah maalintaas waa maalin barakaysan, maalinta camalka la rafcinayo waaye, oo malaa'igtu acmaashii ay soo aruurisay Khamiis ilaa.